Waa subax kale oo aan safar u ahay magaalo masaafahaan ka durugsan magaalada tan caasimadda Hargeysa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Socdaalkayga saaka waa mid ku qotoma oo aan ku tegi doono magaalada xeebta dhacda ee Saylac ee gobolka Salal, oo tilmaan ahaan jihada dhanka waqooyi kaga beegan Hargeysa, masaaf ahaana u jirta in ka badan 300 oo kilomitir marka la eegayo dariiqa hadda noo qorshaysan inaan u aadno magaalada Saylac, maadaama dariiqyo kala duwan oo masaaf ahaana kala durugsan loo maro magaalada Saylac marka aad ka tagto magaalada Hargeysa. Intii aanu jidka kusii jirnay waxaanu isaga kala gudubnay deegaana cidhifyada isku haya balse kala gobola, sida deegaana hoos yimaada gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo sidoo kale gobolka cidhifka dhaca ee socdaalkaygu hadda ku qotomo ee Saylac. Dhulku waxa uu ahaa mid ay ka muuqato abaar si weyn saamayn ugu keentay deegaanadan, walow goobaha qaarkood caleyntu ahayd mid qoyan oo ay xooluhu ka helayeen daaqsin. Halkani waa degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waana mid ka mida deegaanada bilowga uu ahaa socdaalka safarkayaga intii aanan u gudbin gobolka socdaalkaygu ku waajahan yahay. Waxaanu kasii gudubnay dooxyada Kal Qoray, dooxa Agabar. Dariiqan waa mid irmaan oo gaadiidku ay si xawliya isaga kala gudbayaan, weliba xilliga qaboobaha. Waxaana halkan mara gaadiidka xamuulka ee bagaashka ka soo qaada xuduudka Lowyacaddo, gaadiidka cusub ee ganacsatadu ay kala soo degaan marsada dalka Jabuuti, gaadiidka loo yaqaano qareengooga ee rakaabka u kala qaada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti, gaadiidka khudaarta u qaada dhulkan oo ah beeraley u badan, booyadaha shidaalka diyaaradaha oo dhankooda ka yimaada dalka Jabuuti. Dariiqan waa mid adag oo gaadiidku ay dhib weyn ku qabaan xilliga ay marayaan. Goobta hadda aanu marayno intaananu gaadhin gobolka Salal waxa uu ahaa mid buura u badan oo dhulku kala sareeyo, dhagaxaantuna ay yihiin kuwo ku badan oo ay adagtay in si howlyariya gaadiidku uga gudbaan. Gaadiid xumaaday ayaan jidka qaarkood ku dhaafaynay intaannu sii soconnay, oo ay sabab badankood u tahay dheeliga halkan ay ku sameeyaan maadaama ay yihiin kuwa raran. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hadda duleedka deegaanka Cali Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal, anagoo ku guda jirnaa socdaalkaanu ku tegi doono magaalo xeebeedda Saylac. Halkan waxaanu kula kulannay mid ka mida gaadiidka waaweyn ee bagaashka ka soo qaada dalka Jabuuti ee dib u geeyay deegaanada Somaliland oo ku xumaaday dariiqana. Intaanu soo maraynay saan tilmaamayba waxuu ahaa mid adag. Sida wax idiin soo gaadheen?
Anaa waxaan ka mid ahay kirishbayada gaadiidka. Dhibaatada ugu weyn annaga naga haystaa waddadan. Kolan qori ciideed u dhigno, kolu naga jabo, 5 habeen baan ku goodasanayn. Dowladdu waxba kama qabanayso. Nin walba wuxuu eegayaa in qoyskiisa iyo shaqadiisa uu qabsan lahaa. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaya inay waddada noo hagaajiyaan, dhibaatadana haysta inay la garab galaan.
Halkani waa dowga Cali Xaydh, waa dow aad u adag oo ay gaadiidku dhib ku qabaan xilliga ay marayaan, gaadiidkuna aanay si fudud oo sahla isku dhaafi karin maadaama uu yahay hal haad, oo waxay wakhti ku qaadataa in gaadiidka oo qaarkood yihiin kuwa raran inay dib u baxaan oo mararka qaarkood khasaare kala kulmaan. Lama hilmaami karo oo gaadiidkan iskaashatooyinkoodu waxay dhanka kale ku howlayiin inay jidkan sameeyaan, oo jidka qaarkii waxaa ka muuqatay shaqo baaxad leh oo ay ka qabteen oo loo banneeyey gaadiidka waaweyn.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Halkani waa dooxa Miryaad, waa doox masaaf ahaan dheer, gaadiidkuna ay ka qululaan marka ay u socdaan Saylac. In ka badan dhowr iyo toban kilomitir ayaannu sii haynay dooxan oo keliya. Haddiiba uu daadku soo rogmado, waxaa la ii sheegay in gaadiidku ay iska socdaan maadaama biyuhu ku kala baahaan dooxa oo baaxaddiisa weyn tahay. Halkani waa deegaanka Dhegta Waraqa, waa deegaan cidhifka ku haya doox oo dhulkiisu yahay mid cagaaran. Waxaa xusid mudan intii aan jidka ku sii jirnay in dariiqyada aanu ka gudbayno badankood yihiin kuwa dooxya, qaarkood ayaa ahaa kuwa durdura.
Oo biyuhu ay butaacayaan, halka kuwo kalena ay qalalnaayeen oo gaadiidku dhib kala kulmayeen camuudda bataaxda ee dooxa buuxda. Dooxani waa Qabri Baxar oo si weyn caan ugu ah dhul beeralaya. Waxaana halkan kula kulmay mid ka mida odayaasha deegaanka oo biyahan durdurka ku weysaysanaya markan.
Bal ii waran oo dooxan iiga waran.
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdilaahi Maxamed Saalax baa la yidhaha. Dooxa waa aad buu wanaagsan yahay, beero wanaagsan uu leeyahay. Muuqaal darrida maanta ka muuqata waa xagga dadka ayay ka timid, xagga dadka ayay ka timid. Qabiilooyin badan oo Somaliland ka midina waa degan yihiin, beerahana waa beertaa. Waxayse ka imanaysaa xagga dadka oo samir darro ah iyo adkaysi la'aana ayay ka imanaysaa. Dowladduna way ku ogaalkeygu ku yaryahay, ogaalkeygu aad ugu yaryahay.
Deegaankani muxuu caan ku yahay, Cabdilaahi?
Wuxuu caan ku yahay galley, maxay ahayd, galley oo xagga beeraha iyo xabxabka, intaasuu caan ku yahay oo beeraley ah.
Dooxyadan isku soo darsamay dooxan.
Ka yimaadaan dooxan dusha dibiro weyn buu ka noqdaa. Buurtana kolka uu buurta galo, meelaha darka dhibi cad la yidhaahdo ayay biyihiisu ka yimaadaan. Duufaantiina aad bay u furtay, si wanaagsan ayay u furtay. Biyuhu way yaraan jireen, iminka ma yaraadaanba. Waa laga faa'iidaystaayo dee waxa beera la beerayaaba biyo kale looma sameeyo ee kuwan unbaa lagu qaada, kuwan unbaa lagu beeraa.
Waqtiyadee markaa dooxan san oo kale durdur u yahay oo biyaha u yimaadaan?
Waqti kastaba durdur buu yahay.
Halkani waa deegaanka Garbadadar oo dadka qaarkiiba u yaqaanaan Garba Raaxo. Waa mid ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Salal. Waa deegaan yar oo qurxoon oo ay ku badan yihiin dhismayaashu iyo sidoo kale dhirtuba. Waxa uu ahaa mid ka mida deegaanadii si weyn ii soo jiitay ee dhaqdhaqaaqa bulshada gudihiisa ku nool iyo horumarka ka muuqda ay yihiin kuwo soo jiidanaya. Dhanka waxbarashada, deegaanadan waxay ahaayeen kuwo horumar weyn ka gaadhay, oo waxaa goobahaanu sii maraynay qaarkood ku yaalay dugsiyo boarding ah oo ay ardaydu wax ku bartaan, sida dugsiga boardingka ee deegaanka Geb oo in ka badan 300 oo arday waxbarasha uga socoto hadda, sida uu ii sheegay mid ka mid a dhallinyarada boardingkan ku xaraysan waan kula kulmay isla dugsiga.
Goobtan hadda joogna waxa weeyaan, maxaan ku dhahnay, waa iskuulkii Gob Boarding Secondary School oo ku yaala xeebta, maxaan ku dhahnay, Awdal ee Somaliland, oo maxaan ku dhahnay waxaa ardayda dhigataana ay gaadhayso tiradoodu ilaa 350 ardood. Markaas waxa weeyaan, maxaan ku dhahnay, waa boarding, waana iskuul, maxaan ku dhahnay, xeebaha waxaa laga yimaadana baaxadda Somaliland ee, maxaan ku dhahnay, xeebaha Awdal.
Deegaano beeraley u badan ayaannu markan sii dhex jibaaxaynaa oo ay qayb ka yihiin deegaanka Farda Lagu Xidh.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbi.
Waxaannu hadda soo gaadhnay deegaanka Geerisa, waannu ku soo beeganay casara. Waxaannu halkan ku qaadanay wakhti nasasho oo waannu ku shaahaynay. Kumaanaan hakan halkan oo waxaan mar kale sii amba qaadnay socdaalkayga. Waxaan hadda cagta saarnay banka Geriyaad. Waa ban weyn oo caan ka ah deegaanada dhulka Soomaalida, waxaana noo bilaabmay masaafo aan ka yareen 100 kilomitir oo bankan ka mid ah. Waa masaafo aad u dheer. Dadku waxay kala kulmaan caqabado xooggan oo ay ugu horayso dhanka biyaha. Waxaa si weyn indhahayga u soo jiitay hooyooyin da'a iyo kuwo kale oo ubad xambaarsan oo masaafo ka badan 50 kilomitir ka soo arooray si iyaga iyo xoolahooduba ay u oonbaxaan. Halkan kama dhowa goobo ay biyo ka cabbaan, oo waxaa ugu dhow Qaarkood inay socdaal ku tagaan Geerisa amba Ceelgaal oo masaafahaan isku jira inaan ka yarin 70 kilomitir oo ah dhul bannaan, waxaanay iiga warameen marxaladda hadda ku jiraan.
Ceelgaal waxaan tagnay 8, waxaana ka soo baxnay 12.
Duhurnimo ee maanta. Markaa ma biyaa sidee?
Biyo sidee.
Iminka waxaan ka imanay Ceelgaal, waxaan ku soconaa Giirayey.
Marka maxaa soo doonteen?
Waan soo aroornay.
Biyaa soo doonteen?
Haa, waan soo aroornay, waxaan u aroornay Ceelgaal, iminkana reerkaygii baan ku soconnaa.
Marka imisada xilli ma ahayd xilligaad biyaha soo doonteen?
Binagaan soo gurnay 3dii habeen.
3dii habeen?
Haa.
Iminkana waa 3dii galab.
Iminkana 3dii galabnimo maahine, waa 3dii iyo 40.
Iyo 40.
Haa, oon weli reerkiina gaadhin, 2 saacadoodna ceelkaaban joogna, intaa kalena saacadoodna waan soo socon.
Bal bulshada dhegeysanaysa maxaa codsan lahaydeen?
Ya.
Maxaa codsan lahaydeen in laydin qabto?
Maxaan codsan lahayden? Dee maxaadna siin lahaydeen haddaad biyaan annagu ugu jeclaan lahay? Hay.
In laydin qodo.
Haa, biyo inana waraabsho iyaan jeclaan lahayn oo dameerihii baa naga itaal xumaysaan hagtaa unuhay. Hay.
Intan biyahan inteydii haynayaan?
Ya.
Biyahan.
Biyahan 2 cisho oo weliba labada cisho aan ka harraaday.
Dadka waxaanu kusii dhaafaynay marka laga imaado dadkan aroorka ah, carruur iyo sidoo kale dad kale oo waayeela oo waddada hareeraheeda u taagan inay helaan biyo amba lasii qaado si loo gaadhsiiyo goobo ay ku oonbaxaan. Halkani waa deegaanka Caasha Caddo, waxaana ku yaala goob lagu hubiyo gaadiidka ka soo gudba kastamka Saylac. Halkani waa dooxa Waraaboodka, waana mid ka mida goobaha gaadiidku dhibta weyn ay kala kulmaan, gaar ahaan xilliyada xagaaga oo lay tilmaamay in gaadiid fara badan halkan dadkii lahaa wakhti badan ku qaadatay inay kala baxaan iyagoo ku baaba'ay. Waa ciid bataaxa oo gaadiidku marka ay galaan ay adag tahay in si fudud oo sahla ay uga baxaan. Ugu dambayntii waxaan xilli casarliiq ah ku soo beeganay hadda magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ah goobta uu socdaalkaygu ku qotomay. Waxaan hadda ka soo sokaynay magaalada Hargeysa in ka badan dhowr iyo toban saacadood, walow mararka qaarkood deegaano dhowra aanu soo istaagnay.
Daawadayaal, subax hore weeye hadda ayuu waagii noo baryey. Waxaanaanu ku sugannahay magaalo xeebeedda Saylac ee gobolka Salal. Waxaanan hadda usii gudageli doonaa qaybaha kala duwan ee magaaladan Saylac oo aan socdaal ku joogi doono saacadaha soo socda. Halka aad arkaysaan daawadayaal, waxaa ku yaala masjidka weyne caanka ee Masjidul Qiblatayn oo qarniyo fara badan ahaa mid soo jiray, balse xilligan dayaasir iyo dib habeyn ayaa ku socota. Waxaanan gudaha u geli doonaa isla dhismaha.
Masjidka Qiblateyn waa mid fac weyn oo taariikh fara badan ku duugan tahay, ismar ahaantana qarniyo fara badan ahaa mid ku yaalay magaaladan, waana mid ka mida goobaha taariikhiga ee caan ku tahay magaalada Saylac. Waa magaalo qadiimiya oo sannado badan soo tamarinaysay taa kastoo ay leedahay. Waxaa intaan ku sugnay magaalada gudaheeda goobo dhowra oanu soo marnay ku aragnay biyaha badda oo dib ugu soo fatahay magaalada, walow dadaalka maamulka gobolka aan la yaraysan karin oo dhankooda shaqo weyn ay halkan ka qabteen kuna wareejiyeen camuud si aan biyuhu ugu soo gudbin magaalada, sida uu ii sheegay guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, oo intii aan ku guda jirnay socdaalka safarkayga gobolka Salal si weyn qayb uga qaatay fudaydinta goobo muhiima oo aan socdaal ku tagnay.
Horta Faysalow, sida ogtiin magaalada Saylac baddaa ka sarreysa, level ahaan baddaa sarreysa, magaaladuna waa gotaan. Baddu waxay leedahay waxyaala waqtiya ay soo baxdo midiga laydhaa. Iminka waqtigii midiga oo kalenu ku jirnaa, meelo badan waanu kusoo tusi doonaaye gacan baan wax kaga qabanno, dhagaxaan baan iyo dee roogag iyo waxyaala nidaamo loogu talagalay. Meelaha qaarna way soo jabayaan. Meeshaas soo jabtay waxay saameynaysaa inay magaalada dhan saamayso. Marka iminka waxaa noo qorshaysan sanadkan bal inaan isku dayno dhammaan inaan magaalada meelaha badda ka soo gelayso sidii wax looga qaban kara la injineero doono. Badduna wax la caburin karo maaha, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoon. Intaaba insha Allah bidmillahi kariim bal sanadka intii taagteeda inaan isku dayno.
Dhismayaal fara badan oo qaarkood yihiin kuwa duuga iyo kuwo kale oo hadda dib u habeyn lagu wado ayaa halkan ku yaala, sida xafiiska degmada Saylac, xafiiska barasaabka gobolka Salal oo markan dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn xoogan ay ka socoto. Magaaladan waa mid taariikhiya oo sannado fara badan soo jirtay, kana fac weyn deegaano kale oo Somaliland ka mid ah.
Waa suuragal in mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey in marna aanay halkan socdaal ku iman si ay wax uga ogaadaan xaaladda dhabtee ka jirta, waana ta sabab noqotay in deegaankan adeegyo badan oo ay baahi weyn bulshada ku dhaqani ay u qabaan haba yaraatee aanay ka helin mas-uuliyiintii u xilsaarna, oo qaarkood xilka ka taga sannado fara badan oo ay joogaan iyagoo haba yaraatee aan arag Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa markan iiga sheekaynaya taariikhda caanka ku tahay magaaladan Faysal Ibraahim Cilmi oo ka mid ah odayaasha magaalada, ismarhaantana sannado fara badan u soo joogay maraaxilkii ay soo martay.
Saylac waa taariikh aada u fog. Markaynu kasoo bilaabano waqtigii hore, waxaan iga soo bilaabay waqtigii asxaabihii ay soo mareen halkan, ay ku socdeen Etoobiya, Ardulxabuush, diintu ay fidaysay. Waxaa kaloo ka dambeysay waqti ay Cabaasiyiintu noo yimaadeen, oo halkan maanta aynu ku qabanayno warbixinta lagaga qaadayo xabaalo ku dhow ay ku aasay ay yimaadeen 785 taariikhda hijriyada markay ahayd. Xabaalahan waxaa la yidhaha Shalaambila. Xabaal wadareed baa loo sameeyey. 500 oo qof oo Cabaasiyiina oo reer Ciraaqa ayaa lagu dilay halkan. Waxaana ku dilay Soomaalidii marka halka joogtay oon fahamsanayn waqtigaa diintu waxay tahay. So dadkaasi iminka Berbere way degan yihiin, Jabuuti way degan yihiin, Muqdisho way degan yihiin. Shariifaan baa la yidhaha. Way cadcadaayeen, markii dambe way sii madoobaadeen. Soomaali sheekhaal Shariifaan baan dhahnaa, laakiin waxay ahaayeen Cabaasiyiin. Dhowr jeer baa la guurguuray, laakiin eriyadeeda kama foga. Meesha ugu badan laga soo guuray waxay noo jirtaa imika ilaa 20 kilomitr oo Saylacdii hore ah ayay noo jirtaa imika. Waa halkan magaalada looga baxo oo way ku taallaa meelihii laga guuro, laga soo guuray. Sababta loo soo guurina waxay duufaano dhacay awgood ayaa badda looga guuray ahayd. Waqtigii dambena meeshan marsay ahayd, waa lagu soo noqday. East Africa oo dhan bay masra u ahayd meel dekade. May, dabaylaa ku soo kacay, duufaano. Marka way ka guureen, xagga buurtay dabada geliyeen. Kabacdi way ka maarsami waayeen. Markii labaad haddana way ku soo noqdeen.
Magaaladan maxay caan ku tahay?
Magaaladan waxay caan ku tahay kalluumaysiga. Kalluumaysiga waxay ku xidhan tahay Jabuuti, waxay ku xidhan tahay Yeman, waxay ku xidhan tahay Somaliland ya.
Kalluunka ka soo baxa?
Kalluunka ka soo baxa iminka waxaa loo geeyaa Yeman iyo Jabuuti, Somaliland waan geynaa. Marka waxaan u baahannahay, maadaama magaalada loo degay, magaalooyinka qaarba waxbaa loo degay. Toqoshoo kale waxaa loo degay milixda, magaaladan waxaa loo degay marso, dekad. Dekadeedu marka dekad la sameynayo waa dekad ilaahiye ayaa jirta oo marse la yidhaahdo. Marka in laga faa'iidaysta qurux badan. Marka annagu laba dekood baa raa naga xiga, tu Jabuutiya iyo tu Somaliland oo Berbera ah. Annagu ma diidanin inay laba dowladood waaweyn labaduba yihiin, laakiin waxaa qurux badan markay ugu yartaa bal dekad port fish de in loo sameeyo.
Waxaa hadda noo bilaabmaya socdaal kale oo aan ku tegi doono jasiiradaha caanka gobolkani ku yahay ee Sacadadiin iyo Ceebaad. Halkani waa marsada Saylac, waana goobta uu ku soo xidhay laashka aanu raaci doono. Waa markii iigu horraysay ee hadda aan socdaal ku imaado magaalada Saylac iyo sidoo kale jasiiradahan ay caanka ku tahay. Masaafo ka badan 6 nautical mile oo aan ku soo jirnay badda, waxaan hadda ugu dambayntii soo gaadhnay jasiiradda Sacadadiin. Waa goob bilicsan oo qurxon oo dadku ay inta badan dalxiis u imaadaan si wakhtigooda firaaqada daashadaashood ay ugu qaataan. Waxaannu ku soo wareegnay qaybaha kala duwan ee jasiiradda. Waxaa si weyn ii soo jiitay biyahan iyo sidoo kale goobtan cagaaran ee dhirtu ay si weyn u qarisay ee si yaroo fudud doonyuhu ay u dhex mushaaxayaan. Dalxiisayaal iyo doonyo kale ayaa halkan ku sugan oo laftarkoodu dalxiis iyo daashadaashood markan ku qaadanaya.
Cabdiraxiim baa magacayga. Soo dhowo Faysalow. Markan waa markii igu horreysay aan imaado jasiiradda Sacaadiin. Waan ku faraxsanahay Saylac iyo guud ahaan xeebtaas dhan ee aaggaa loo soo baxo. Waa markii igu horreysay aan imaado anigu. Si wanaagsan markaa waan soo Wallaahi waa jawi aad u qurux badan.
Maxaa dareentay?
Ismaan lahayn meel noocan ah dee Somaliland ku taallo inta badanba. Berbera waan tagay, xeebta taa kale aagga adigu Laasqoraya aagga iyadan waan soo maray, laakiin halkan waa halkii aan dees lahaa meel lamidoo kale maan arag aaggan.
Maasha Allah. Hargeysaad ka timid?
Anuu Hargeysa ka yimi, haa.
Jasiiradaha kale amba dhulka kale aad tagtay, waxyaabihii ku soo jiitay maxay kaga duwanaatay tan?
Dee waxay kaga duwantay geedkan iminka magaciisii ma sii xasuusto, geedkan aadka u qurux badan leh iyo meeshan jawigeedan yar ee aan ku dhibayn bay kaga duwantahay, aadka u qurux badan.
Sax, waa in lagu noolaadaaba mala ku qurux.
Ay ku qurux badan tahay haddii la degi karayo, dee inaan deegaan ma maaha mana.
Waxaanu mar kale sii amba qaadnay socdaalkayga oo kumaanan hakan jasiiradda Sacadadiin oo keliya. Masaafo aan ka yarin 4 nautical mile waanu ka soo sokaynay jasiiraddii Sacadadiin. Waxaan hadda soo gaadhnay jasiiradda kale ee Ceebaad. Walow bili ahaan iyo dhir ahaan jasiiraddani tahay mid ka yar jasiiraddii Sacadadiin, balse waxay leedahay goobo nasasho oo markan waanu ka baxnay oo bataaxda aanu mar kale wakhti ku soo qaadanay. Goobahan oo ah kuwo bilicsan, dhallinyaro fara badanna ay si weyn u danaynayaan, balse markan ma jirin goobo diyaarsan oo wax laga cuno amba lagu nasto si loogu soo hirto. Socdaalka safarkaygan oo ah mid isugu jiray guurayn iyo garab carahu, waxaan ugu dambayntii dib ugu soo laabanay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo hore aan uga socdaalnay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Saylac, gobolka Salal.